Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw kanaalka Sahanka Dunida. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran. Haddaadan naga mid ahayn, hadda subscribe dheh, kadib waxaad ka mid noqon doontaa asxaabta nagu xiran. Intaas kadib, kusoo dhawaaw muuqaalkeena maanta. Sanadii 2019-kii ee lasoo dhaafay ayaa su'aal la weydiiyey ardayda jaamacadda ee dalka Maraykanka. Su'aashu waxa ay ahayd cidda daahfurtay labada qaaradood ee Maraykanka. 99.9% ardayda waxa ay ugu jawaabeen si qaldan. Ardaydii waxa ay ku jawaabayeen Christopher Columbus. Waa run inuu Columbus uu cagta saaray Kuuba sannadii 1492-dii, balse waxaa jiray qof isaga kaga horeeyey. Ameerika waxaa la helay ka hor inta aanu dhalan Columbus. Xataa waxaa jira dhowr aragtiyadood oo ku saabsan waxyaabo kale oo la ogaaday. Saamiyaha Norwiijiga Leif Erikson waxa uu ku dhashay Iceland qiyaastii sanadka marka uu ahaa 970-kii dhalashadii Nebi Ciise kadib, ku dhowaad 400 oo sano ka hor inta aanu dhalan Christopher Columbus. Taasina waa waxa kuu xaqiijin kara in loogu horeeyey Christopher Columbus helidda America. Erikson waxa uu ka degay Greenland oo ah jasiirad aad u qabow oo baraf ah. Inkasta oo Greenland ay tahay meel aad ugu fog qaaradda America, haddana waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid tahay. Sheekooyinka Erikson waa ay badan yihiin, balse waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waxaan kaa codsan lahaa in aad subscribe saarto, sidoo kalena like inoo taabato. Wixii talo iyo tusaaleyn ahna qaybta commentiga ah inoogu reebto si aan u horumarino kanaalkeena Sahanka Dunida. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo gaaban inuu